Goobtuna waad arkaysaa oo goobta Allah u naxariista fanaankii weynaa ku dhintay weeyaanoo. Allah horta naxariis jannaha ka waraabiyo, wax kastana qadar weeyaan. Marka xawaaro ku socoto horta goobtuna waa goob halisi weeyaan. Marka dadka waxaan uga digaynaa.
Hadda waxaan ku sugannahay halkii shilku ka dhacay. Allah u naxariistee uu ku geeriyooday fanaankii Safwaan oo dhowaan ku soo laabtay gudaha dalka Somaliland, muddo badanna kaga maqnaa ku maqnaa dalka dibaddiisa. Tani waa mid ka mid a gaadhiga ay wateen, ishii gaadhiga weeyaan. Goobtaan ku sugannahayna waa isla goobtii uu shilku ka dhacay. Allah u naxariisto fanaanka, waxaan leenahay Ilaahay janna fardowse ha geeyo. Sida dad noo sheegeen, gaadhigu xaggaas ayuu ka yimid, isla markaasina boodhkii halkaa ku yaallay buu soo goostay, halkan ayuu gaadhigu isku rogay, isla markaasina ay tani waa mid ka mid a ishii. Sidoo kale halkaa waxaa yaalla cuntooyinkii ay siteen marxuumka iyo intii la socday. Allah raxma. Khadar Abshir oo ka mid ah dadka deegaanka ee halkani ku nool.
Raxiim. Daawadayaal, Ilaahay xaqa na waafajiyo. Mar kale waxaan leenahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto ee fanaankaas geeriyooday. Dee waad arkayseena goobta uu ku geeriyooday meel khatara ayay mataqaana yay ahayd. Meeshaasna hadday gaariga si tartiiba uusan u socon, dee inuu ka dhex baxayo ninkasta mataqaana uu ogyahay khatarteedana mata meesha way badan tahay. 240 iyo dhowr qof miya ayaa la sheegayay in sanadka hadda aan ku jirno gudihiisa in waddadaas ay ku dhinteen. Marka meel khatar ah wey, aada khatar u ah. Markaan khatarta kasoo tagno, Safwan isaga waxbaa yuu lahaa, hami buu lahaa, dee tii Ilahayna meel bay taalle. Maxamed Saciid Bekey oo la sawiraa isku dhar ay qaymaan arkayay Bkow Safwan waka beri baa la aasayaa, dib baa loo dhigay muxuuha aaskiisii, maanta lama aasin, dib baa loo dhigay. Saaxiibkaa wuu ahaa kugu dhowaa, showgiisana qayb baad ka qaadan rabtay, waad qaban qaabinaysa. Maantana wuu kaa hooseeya, ku cibro qaado, ku cibro qaado. Xaqiiqadu waxaa weeye dee nin kula joogay hadda isla markaa uusaa kaaga tagayna geeriyooday, cibro taasa kugu filan, cibro taasa kugu filan inaysan nafta meel dheer aysan sii jirin. Oo ninka hadda kuu sheekeynayay markii baxa markuu kasoo baxay Ingiriiska wuxuu dhahay sanadkan aniga waan tegayaa, hooyaday iyo dadkii ila dhashay baan u tegayaa, kadibna show baan qaban doonaa, ilaa 2 bilood baan kasoo baashaalaya, waan soo noqon anigu wato album heesaha. Muusan dhihin, lamana waafajinin insha Allah. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Markii showga uu shaacinay wuxuu lahaa xilligaas taariikhdaas ku imaano sidan weye, idan insha Allah kuma jirin. Halkaas marka waxaad ka garan kartaa in aan la waafajinin oo hawl kale ay socotay, hawl kale yaa socotay. Maalinta beriyaa Hargeysa lagu aasi doonaa, eelkiisa mataqaanaa haysto aasanaya. Maanta waxaa kasii daraan lahaa in la yiraahdo wuxuu ku dhintay mataqaanaa Ingiriiska, oo hooyadii iyo dadkii la dhashay maanta aad u walbahaari lahaayeen iyagoo aanan arag. Waxaa maanta aad oola yaabay dad waxaa jira shalay isagoo nool mataqaanaa caynay, ninbaa aad maanta loo soo gelinayay, ninna wuu hadlayey wuu caynayay, ninna qoraal buu soo geliyay. Labadaba waan arkay aniga. Ninkii caynayay wuxuu ahaa yar Warsangeli ah oo meelaha TikToka ka qayliya yaan arkayay isaga oo aad mataqaanaa ninka uu jaifinayay. Mid kale wuxuu yidhi ninka arkaysaan wuxuu yidhi waa Safwan Halac.
Safwaan wuxuu yiri, wuxuu ahaa nin dadka hormuudkooda ah oo labis quruxsan oo khatar ah. Maantana waa arteen siduu u ekaaday. Waxaa saa u gala kulaha waa balwad, oo waxaa dilay kulahaa qaadka. Reesha Isxaaq oo qaadka iska daaya. Wuxuu yidhi qaadka iyo dumarkaba raggu way dib dhigaan. Qoraal noocaas u ahaa. Hadda ninkii uu geeriyooday, uu ka hooseeya, inkastoo isaga xilligu uu noolaaba muuqaalkii u dambeeyey inuu ahaa maleyna uu lahaa, aniga qof kasta wax iga tabanaya waan cafiyey ee an hal cafiyo. Marka qofaan dhib ku geysan, waxba idinka dhexaynin, dhici karta aqoonta xataa aad taqaana keliya inay tahay shaashada keliya, aadan aqoon kale u lahayn, oo qof markaad hoos u taqaano waxa uu sameeyo yaad ogaan kartaa wixiise mogtahay hoos u degto, aadan ogeyn inaad iska caydo. Dee waxay keenaysaa caqiba xumo iyo sharaf darro ayay keenaysaa. Cid kaa cafinaysana mataqaanaa malaha, waa xaq bini aadan, isagana mataqaanaa wuu geeriyooday. Fanaaniinta oo Qamar Suugaan ugu horeeyo xalayda waa arkaysa inuu aad isku dardarsano, waxuusan ku hadlin malaha, af muslim iyo af gaal xalay isku dardarsan, aad buu uga naxa ku yaabay. Ninkii saacad ka hor uu la hadlayay ee ay wada xiriirayeen oo la yiri uu geeriyooday, waxay ku noqotay waxaan caadi ahayn. Waayo mutafaj'aha qofka haddii markii qof hadda kaa tegay kula hadlayay waxyar kadib haddii lagu hebel wuu dhintay, wax kalaad mataqaana dareemaysaa. Marka Ilaah u naxariisto Safwaan, koley wuu geeriyooday. Saaka aroortii muuqaal baan kasoo duubay, xilligaas aroor bay ahayd, xogtu way yareed, sida hadda xoogaha tirada hadda lahaya mataqaana lama haynin. Goobta hadda uu ku geeriyooday lama aqoonin inay tahay waddada mataqaana muxuaha 200 maanan ogeyn. Marka haddaan xogtaas soo helnay, inaan mar kale aan niraahno aan u ducayno oon dhahno Ilaah u naxariisto. Intaasaan awoodnaa maanta. Wixii camale wanaagsan iyo wixii camale xun ee uu sameeyey isaga mataqaana ka horeeya, laakiin innaga ka dambeyno waxaa weeye inaan niraahno Ilaahay mataqaana u naxariisto, maadaama uu ahaa qof muslim ah. Ilaaha janneeyo, dadkii uu ka tegayna bedel khayr qabo insha Allah, iyagana Ilaah ha siiyo, Ilahay samir iimaan iyagana mataqaana ku irsaaqo. Ama sidii muuqaalka wada saaxiibaya.